Daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhan walba miidiyaha, kusoo dhawaad mar kaleeto muuqaal cusub. Allah hadduu qadaro, muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa boos aad iyo aad fursad u ah, aad iyo aad fursad u ah. Mar walbo aan isticmaalaa. Sababta aan u isticmaalana waxa weeyaan, dhulka aan keeno waa dhul fursad ku jirto. Ma keeno dhulka qiimaha uu meesha ka joogo dhul ah. Markaan ku dhahayo dhulkan qiimahaanu marayaa, waa in qiimaha booska la dariska ah la gadaayo qiimo ka hooseeya, saa aada weliba uga hooseeya inuu joogo. Markaas aan idiin isticmaalaa waa fursad. Hadduusan fursad ahaanoo fursad iiga muuqanina, caadi baan idinkugu warbixiya. Okay, muuqaalka horta waxaan idinka codsanaya xaqiisa inaad siisaan oo aada sheergaraysaan, leeg saartaan, sii faafisaan, leanna wax weeyaan adiga haddaadan ku intifaacin, qof walaalkaa uu ku intifaaco ajarkeeda waa leedahay. Taana waxa weeyaan waa naga codsi. Waxaa joognaa waa Daarusalaam, weliba Daarusalaam ee qeybta dhisan baan joognaa, oo Daarusalaam ee boos hadda meeshaan ku yaala oo iib ahaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan idiin sheegi doonaa booska eriyadu ku yaalo, inta deegaanka uu u jiro, warbixintiisa, qiimaha lagu rabo iyo cabirka dhulka. Inta badan anigoo muuqaalada juhdi iyo waqti oo dhan geliyey, oo adinka qaarkiin laga yaabo waqtiga dheer ee aan hadlaya inaad dhib uu idinku yahay, baa haddana inta muuqaalka aan ku sheegayo su-aal ahaan la iisoo weydiiya. Dadku qaarna wuxuu ku leeyihiin muuqaalka soo koob, 2 daqiiqa iyo 3 daqiiqa kasoo dhig. Ma shaqaynayso, sababtoo ah dadku waxay u baahan yihiin warbixin waafiya iyo muuqaal waafiya. Intii anigoo samaynayo ah haddana su-aalihii dhammaala yihiin. Marka Soomaali Maxamed, si aan iskula shaqayno oo aan u wada shaqayno anagoo wada jir ah oo isjecel, waa in aan muuqaalada ka warbixintoo dhan ka dhammaystirano. Markaa warbixinta dhammaystiratid oo muuqaalka xogtiisa aa heshay, isla marka adiga jawaab waxaa kuu soo baxaya meeshaan meesha adiga ku anficaysa oo aa raadinaysa inay tahay iyo inaysan ahayn. Haddii meesha aa raadinaysa ay tahay ama meelaa fursad ay kaaga dhex muuqato ay noqoto, markaana soo koolgaray, cod noo soo duub amana soo wac. Wicitaanada intiina badan waxaa ka timaaday qaylo oo ah taleefanka ma qabatid. Taa horta waa idinkaga cudur daaranaya. Taleefanka waa qabtaa. Dadka inta badan igu xiranna way ogyihiin. Hal mar ama laba mar inta qofka soo wacdid ha iska xukminin. Hal mar ama laba mar ha ka xanaaqin, sababtoo ah halka mar iyo labada mar aniga waxaaba ku qiimeeyaaba qofka wax u baahan iyo qofka wax u baahnayn. Xaqiiqda idiin sheegaa, sababtoo ah dadka sida ay kuu soo wacayaan iyo sida ay macnaha xaaladooda ay tahay, wallaahi waa kaafii kala dheeri. Qof walba oo shaqadan ku jiro aana dareemi karo culayska ay leedahay. Qof baa ku soo wacaya, wuxuu ku weydiinayaa wax aadan shaqo ku lahayn. Qof baa ku soo wacaya, wuxuu kaala hadlayaa waxaan meesha oolin. Qof baa ku soo wacaya, muuqaalka buu dhageysanayaa ama warbixintu ogaanaa, dan wuxuu ku leeyahay: "Ani hadda dhulkan ma rabi, laakiin haddii aan lacag helo ama waqti hebel ayuu ta aa qaado doono, lacagteeda dhul ku iibsan doonaa." Okay, waxaasoo dhan ma taagna. Waxaan waa shaqo. Shaqadan waxay u baahan tahay qofki markaas diyaar u ah inuu warbixin kaasoo weydiiyo, qofkaa diyaar u ahayna inuusan asagana isdhibin, dadkan uusan dhibinin. Marka walaal, muuqaalada la idiin soo dhigaayo, waqtiga iyo juhdiga la gelinayo, waxaan ugu talagalay inuu qofku warbixin waafi helo, dhul waafiya la tusiyo, wax walbuu niyadda iska weydiin lahaa looga jawaabo muuqaalka gudihiisa. Hadduu dhageystan inuu yiraahdo "Okay, waa kaa u baahnaa," uu markaasna soo wargeliyo. Arrinta meel ay ka fududahan idiin sheegayaa oo jawaabtiina ay ka sahlanaanayso. Qof walba wixii qanciyo cod ha reebo. Nambarkan WhatsApp uu leeyahay. WhatsAppka qofkan muuqaalkaas oo cabirkaas ama qiimahaas aa ku sheegtay baan u baahanahay, anigaa diyaar u ah. Isla marka codka waa lagaaga jawaabaa. Isla markaas haddaa lagaaga jawaabin, saacado kadib ama daqiiqado kadib waa lagaaga jawaabaa. Wicitaanadana 100% madaxa ii saaran tihiin, raalli ahaada Soomaali Maxamed dhammaantiin. Waxaan usoo noqonaynaa marka muuqaalka iyo sharaxaadiisa. Booskan hadda aa arkaysaan, eriyadan waxaa ku jira hal boos. Halkan boos cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, waana Daarusalaam. Deegaankana waxba uma jiro, deegaanka waxba uma jiro. Adiladeedaan idin tusinayaa. Jaayga 20-ka ah iyo booskan waxaa u dhexeeya Laba baloog. Laba baloog waxaa laga wadaa laba baloog oo baloogiiba uu cabirkiisa noqonayo 120 mitir iyo 120 mitir, 240 mitiraa dhulkan jaayga ka xigta. Waxaan idin tusinaa marka masaajidka jaayga dhinaca kale ka saaran waa masjidkan. Zuma soo dhahay masaajidkan jaayga kadiga dhulka uga yaala maahana, kadiga kaluu ka saaran yahay. Jaayga 20-ka ah ee Daarusalaam annaga hadda waxaa ka joognaa kadiga Yaaqshiid, kadiga Yaaqshiidaa joognaa. Fiilooyinkan aa arkaysaan jaayga ay maraan waa jaayga fiilooyinka ama korontada jaayga saaran. Dhulkan marka waa degi kartaa haddaa u baahan taha, waa dhisan kartaa, leano biyihiina wuu leeyahay, korontadiina wuu leeyahay. Jaaygana waxaa kaa xiga 240 mitir wax lamida, amaba hadday u baahdaan ka yar baa kaa xigi kara. Fiilooyinka iyo derbiga jaayga saaran oo ka dhisan waa kaa. Hadda xitaa zoom ma ahan, haddii zoom la dhaho intaan waa kasoo dhawaanaya. Booskan waxaa lagu rabaa lacag aada u yar, waa $9,500, waana 20 lagu dhufto 15. Jaayga 20-kana wuxuu u jiraa 240 mitir meelaha qiyaasta uu jiraa, laba baloogaa jaayga ka xigta. Muhiimadda marka waxa waaye dhul Daarusalaam ku yaala oo deegaankii saan ku ah qiimahan aad bay u adag tahay in lagu helo. Way adag tahay xaqiiqatan inaad qiimahan ku heshid, laakiin waxyaabaha fursadda ah ama jaaniska ah uun baan gaadaa. Dadka qaar wuxuu ugu fadhiyaa 16,000 dhulkan maanta aan idin dhahayo 9,500. Dadka qaar 16,000 ugu fadhiyaa. Masaajidka marka uusan zoomka ahayn waa kaasa, hadda zoom ma ahan, caadi ee kaamirada u taalaa, zoom ma soo dhihinin, saasuu u muuqdaa. Ceelkana waa kana, ceelkan waa laa wuxuu saaran yahay jaayga, isagana waa la yaqaanaa, ceelka rati weynaa la dhahaa, jaaygu saaran yahay, waa waadax, zoom ma dhihinin. Almuhim booskan qof walbo wuxuu anfacayaa Daarusalaam deegaan ka rabay lacagna aan haysanin. Qof walboo lacag haysta 10,000 iyo 9,500 udhexeysa ee dhul bararisa rabay oo rabo inuu dhulka ka faa-iido, rabana meel dhulkiisa uu kobcayo inuu lacagtiisa geliyo, waa dhul uu ka faa-iidi karo. Labada jiho, ama ganacsi ha noqoto ama deegaan ha noqoto, waa dhul anfacaya qof walba. Booskan cabir ahaan waa 20 lagu dhufto 15, rasiidiisa warloog nadiif uu leeyahay. Goof ahaan goofku waa nadiif. Jaayga waxaa ka xiga wax yar ama laba baloogoo dhulaha ka xiga. Jaaygana waxaa saaran korontadii iyo biyihii iyo wax walba. Booskan hadda waa la gatay mudan oo asagaa ileyneynay oo aan meesha u imaanay. Waxaan isiri marka uga faa-iideey asxaabtaada ama dadka kugu xiran oo Soomaali Maxamed inay ka faa-iideystaan. Qofka jaab yar boosuu lacag yar ku gadan karo kana faa-iidi karo beri ka maalin. Aada umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad fahanteen, ka begateen, ka raali noqda wax walbo oo aad uun yaro u eg inaad tuhun idin galay, ka raali noqda oo ah taleefonka maxaan loo qabanaynin, iyo dadka qaara waxay ku dhahayaan xitaa taleefonka maxaa meesha usoo saartaa hadaada qabanaynin. Waa mahadsantihiin Soomaali Maxamed.